Xaafadda Sayladu waxay ka mid tahay xaafadaha waaweyn ee ku yaala magaalada Burco. Saylada magaalada Burco waxay ka mid tahay goobaha ganacsi ee ku yaala magaalada Burco, islamarkaasina ay ka ganacsadaan dad badan oo intooda badan ay u badan yihiin dad danyara. Waana goobaha dowladda hoose ee magaalada Burco ay sanadkii ka qaado cashuuraha ugu badan ee soo gala dowladda hoose. Dadweynaha iyo ganacsatada ku dhaqan xaafadda Saylada oo saaka warbaahinta la hadlay ayaa waxay cabasho ka muujiyeen xashiish buuxdhaafiyey goobtan oo u dhow goobaha ganacsi ee ka ganacsadaan dadka subax u soo shaqo taga saylada magaalada Burco. Waxaana ay sheegeen in maamulka dowladda hoose ee magaalada Burco ay dhowr jeer u gudbiyeen cabasho ku saabsan sidii xashiishka looga nadiifin lahaa, balse ay maamulka dowladda hoose xilligaasi aanay ka soo jawaabin. Sidoo kale waxay ka hadleen sariibadii sanadkii hore ee maamulka dowladda hoose ee magaalada Burco ay xadhigga ka jireen, islamarkaasina ay sheegeen inay ku ganacsan doonaan dadka ku ganacsada saylada magaalada Burco, iyagoona sheegeen inay xilligaasi sariibadaasi xidhan tahay, islamarkaasi ay noqotay goob xashiishka lagu daadiyo. Iyagoo arrimahaasi ka hadleen waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan ku xabanaynaa kudaafadda. Kudaafadda xaafadihii oo dhan ayay xumaysay oo ay, maxaan ku dhahday, ay de nadaafadii ka dishay, magaaladii indhaheedii bay, maxaan ku dhahday, xumaysay. Waxaan doonaya bahasha in laga xaadho. Mid kalena waxaan leenahay in saribadan halka kudaafaddu taallo dee suuq baa laga furaya, saribad baa ah. Saribadda waxaanu doonaynaa waxaa ka dhiman in loo dhammaystiro, oo miisaskii baa ka dhiman, oo waxyaabihii kale meheradii kalaa ka dhiman, oo bacdlayaashii baa ka dhiman, oo dukaanadii baa ka dhiman, oo dee in waxaa la doonayaa suuqaa dhan in la dhammaystiro, wixii ka dhiman suuqana loo dhammaystiro, dadkana dee bacadka hoganayana dee saribadda loo dhammaystiro aan lagu walcin. Dee maxay ka taalaa meesha haddaan loo furayn? Mid kudaafadaana nalaga hagaajiyo. Yaa hay-adaha dee fanka bixiyaanu leenahay naga hagaajiya. Dee dowladda hoose malaha iyadu dhaqaala adagna malaa malahe.
Halkan aynu taagannay waa sayladdii Burco, gaar ahaan sariibaddii dhowaan laga hirgeliyey sayladda Burco. Meeshaaynu taagannahay iyo sariibadda intay isu jiraan waad aragtaa. Sariibaddan waxaa loo dhisanay dadku ku ganacsadaan, laakiin ayaan darro xataa la'aan sariibaddii ma furna. Qashinka iyo kudaafaduna intay u jiraan iyo waxa yaalla waa arkaysaan. Golaha deegaanka ee degmada Burco waxa loo doortay, xilkii loo doortay aynu u doorannay way gabeen. Waayo tusaale waxaa kuugu fudan adoon meel kaleba magaalada tegin. Eeg, Soomaalida waxay tidhaahaa intuu cudurku inta gudaafadda ku jirto ayuu kuu jiraa, cudurku kuu jiraa. Markaa waxaynu leenahay dee Burcay, reer Burcow, golihii deegaanka waa aragtaan, sariibaddii ay dhiseenna waa aragtaan. Ayaan darrada iyo qashinka ka buuxa sayladda Burco halkan baynu kala soconnaa. Madaxweynaha qaranka waxaan ugu baaqaynaa, adeerow, inamada shaqayn maayaan 21-kan inaanay meesha joogaa shaqayn maayaane, adeerow kala dir. Yaa waxaan ugu baaqaynaa haddaanu nahay shacabkii magaalada Burco golaha fadhiidka in la kala diro.
Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Halkan saan u jeednay imika, halkan waxa weeyaan waa sariibadii dhowaan laga yegleelay duleedka sayladda xoolaha ee magaalada Burco. Halkan u jeednana waa xaruntii qashinka, waa xaruntii xaafadahan iyo aaggan oo dhani ay qashinka ku soo ururin jireen. Waxaa jirta golaha deegaanku shayga ugu koowaad ee uu xil saaran yahay waa bilicda iyo nadaafadda deegaanka weeye, weliba gaar ahaan magaalada. 21 xildhibaan baa la doortay. 21-ka xildhibaan 2 tan oo qashinoo halkaa yaalla way qaadi kari waayeen. Runtii dowladda hoose horta kow xildhibaanada 21-ka waxaan ugu baaqayaa, dee waa laydin doortay, ummad baa idiin igmatay, maalinta akhrina waa laydin weydiinayaa. Qashinkan iyo nadaafadanna ummad bay dilaysaa. Iska daa wax kale oo xayawaankii baktiyey ama xoolihii gawaadhida kusoo dhex baktiyey ayaa lasoo dhigay. Maantana waynu aragnaa muddo imika 6 sano ku siman ayay waxaa noocaasihi laga hagaajin lahay halkaa.
Kudaafadda khadiyaan baanu ka taaganay, indhahay naga riday, alaabadii bay naga wasakhaysay, qarmuunka dabayshaa nagu soo qaadaysa, wakhtigaa la dhigayaa. Khadiyaan Ilaahay baynu ka tagnay. Dowladda sharafta waxaanu ka codsanaynaa inay naga nadaafadiso, naga qaado oo ay naga gurto alaabtii iyo wixii aanu meesha ku haysanay aanu ka ganacsanay oo naga fadalo, waa naga qurmeen. Intaana waa la gurayaa, indhuhuna waa na aasmeen xitaa yaa.
Xashiishkaas wuuse soo buuxiyaa. Markaannu tamar kala weynay, subax kasta waa lagu soo kallahaa, waannu gubnaa. Dawladda hoose waannu u tagnaa, waxaannu ku ninanaa kaalay xashiishka naga qaada. Waa yahay baana la yidhaahdaa. Cid damboo naga daba timaadana ma aragno. Marka waxaannu leenahay maamulka magaalada inay xashiishkan u yimaadaan oo arkaan oo indhaha aanay ka jeedin oo shaqaalaha ay u soo diraan yaannu ka codsanaynaa.
Waa xaafadda aad waxay uga cabanaysaa xashiishka yaalla.
Saa la soo sheegay, xashiishka markuu istuure ee batana waan gubnaa. Marka waxaan ka codsanaynaa, annagoo cidna habaarayn, cidna aan caayaynin, waxqabadka dawladda aan maagaynin, inay dawladda wax ka qabato oo dawladdu xashiishka noo yaalla aan mar walba ka cabanayno ay naga qabato oo wax nagala qabato. Taasaan ka codsanay.
Xaafadda Sayladda haddaanu nahay ama xaafadda Maxamed Cali, waxaa dhib nagu ah kudaafadii iyo meeshii laga ganacsanayo seyladdii oo isku mid ah. Halka ugu badan, dakhliga ugu badan ee dowladda Somaliland ama dowladda hoose dhaqaalo ka soo galaana waa seyladda. Halkii marka waxa weeyaan ayaanaan haynin wax ma garanaysa naga hagaajiya oo naga nidaam gareeya. Golo kasta wuxuu leeyahay meeshiisa, wuu hagaajistaa, wuu wanaajiyaa. Haddaad imika eegto golaha Berbera ama dowladda hoose Berbera, siday u hagaajiyeen iyo siday magaranaysa ay u nidaam gareeyeen waddankooda, dee waxa weeyaan labada waddan laba waddan oo isku midaba moodidba.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan Camaar, telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Burco.